Hassan, good president. Good job.
Waa ku salaamay, fareen iga qaado. Lix presidenti kama noqon kartaa waddanka, adigaa presidenti. Shanta eri.
Please, please, shanta eri. Please.
Xasan, Xasan, sideed madaxweyne wadda kuma yeelan kar. Keligaabaa madaxweyne ka labadii nolol ma nacab tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta joogtiin ba, walaalkii Kabayare Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo muuqaalkan aad soo daawateen. Madaxweyne dhan oo ummadeed oo 18 milyan oo Soomaaliya, dadka Soomaaliya intaabaa lagu qiyaasaya, madaxweyne u ah ayaa sharaf darradaas dhexda ka taagan. Xasan alaleys. War Ilaah baan kugu dhaariyey, qabkii madaxweynenimada aaway? Ma shacabaa? Ma mateetal madaxweyne u haystaa? Bal adigu bal wax ku qiyaas, muxuu yahay qofkaanu? Qofkan kuu muuqda oo sidaa loola hadlayo muxuu yahay? Soo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed maaha? Soo kartidii aaway oo hadallada noocaasoo kale in lagula dhiirado oo isna islaan madax qaawan oo xitaa ninka la yidhaha aan asturnayn oo xitaa soomaalinimadii dhaqankii wax u dhibaysa oo diintii wax u dhibaysa tay soo hoos istaagto, Xasan ay leedahay, tay ka keentay kalsoonida? Maayac iska yidhaahdo, adeerow, maxalay baad la soo seexatay? Waase maxaa qaldan? Sidee igu dhiira kartaa islaan habarow madax qaawan? Inaan dambaaba ma ahan, waan xanaaqsanahay. Maamo madax qaawan maya, maamo ma istaahesho. War islaan madax qaawan inay inta ku soo hor istaagto oo dhaqankii iyo diintii intaba meel uga dhacaysa, adoo teetal madaxweyne haysta, Xasan inta ku tiraa inaad saas tiraahdo, uulka caddaysid oo ninka la yidhaahdo 32daada ilig aad dadka tustid, waxaas ma cadaalad baa? War teetalkii madaxweyne aawey? Mararka qaar waxaana idhaahdaa markaad Soomaaliya fiirsho dadka xilalka ka haya, Ilaah xilaa kaaga dhiibin, sababtoo ah teetalka dadku ma yaqaanaan, qofku ma yaqaano isagu waxa uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne yahay iskuma haystaba. Islaamiyaa saa ku dhahaya isagoo madax ayagoo madax qaawan. Qaar baa halkaa waxay ka leeyihiin hadal ninka la yidhaha madaxweyne lagu dhihin. Sababtay ugu soo dhiiradeenna waxay tahay isagay ka arkeen islaantaa. Anu waxaan qiyaasayaa inuu habeenkii la soo seexday. Waa Xasan. Islaanta islaamaha kale ma kugu soo dhiiradaan? Kuwa malaayiinta ah oo meesha jooga, maxaa islaantan ka soo dhex bixiyo garabka kugu xogaysaa? Maad iska celisid? Xitaa waxay kaa tahay dee naag islaameed bay kaa tahay, ma iska riixdeed? Aaway maamadii, marwadii madaxweynaha? Marwadii, laa xawla alla, maxaa dad magac iska qaatay? Aaway marwadii madaxweynaha? Qasab bay nagu tahay inaan niraahe ninkaada maa naagaa ka celisid adiga laftirkaadu. Sidaanu dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan madaxweyne midna ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed, Xasanow, adiga ayay ku eeganayaan. Haddii tilaabo qaldan aad qaadid, haddii dadka shacabka tilaabo noocaasoo kale ay qaadaan, lagu caayimaa, ceebna ma ahan, sababtoo ah madaxweynahoodii ayaa saa yeelaya. Islaantaasi soo qaawisay ee ninka la yidhaha siday ku dhalataya xiitaa dhiirigelin bay ka helaysaa, sababtoo madaxweynihii baa raalli uga ah waddanka. Yaa ka celi kara? Ilaahay inay ka cabsato maahane, cidda kaleoo ka celi karta ayay tahay. War Ilaahay baan ku dhaariyey Soomaaliyey, adigoon dhan cadiifadeed ka fiiraynayn, sidaanu ma dhaqan baa? Ma diin baa? Ma si madaxweyne u dhaqmaa sidaanu? Ilma adeerayaalo, qaybtoosu komadhiga iigu soo jawaaba. Waan hubaa kuwa sarqaansan oo Xasan haddow saxan yahay iyo haddow qaldan yahaba iyaga xaggooda uu ka saxan yahay ayaa jira. Qiil bay u raadi doonaan, qiil bay u raadi doonaan, halkaabay qiil uga soo raadi doonaan. Laakiin inta sharciga taqaan ee soomaalinimada ku weyn tahay ee dalka Soomaaliyeed fiirsanaysa ayaa ka badan. Waxaan leeyahay Xasanow, saanu caqli maahan, si madaxweyne yeelana maahan. 10,000 oo jeer ayaa taariikh xuma kuu gashay ninka la yidhaahdo miidiyaha. Dhowr jeer adiga ooya ayay kuu gashay, dhowr jeer adoo sujuuda ayay kuu gashay, hadda way kuu gashay. War adigu kaalay, faawil badanidaa, adigu kontarool ma lihid miya? Seed waddan bal nuucaasaa madaxweyne noo ah haddaynu Soomaali nahay. Ase waxaynu sugaynaa nabad iyo nolol inaan helno. Nuucaasaa madaxweyne noo ah. Nin baa jiray mucaaradkii ka mid ahay, ma aqaana meelaan ka arkeen iyo meelaan ka arkee, ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, waxaad sheegtaa madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wanaagsanaa. Wuxuu yidhi, Ninkaas wuxuu aaminsanaa inuu madaxweyne yahay. Hadduu maamul goboleedyada la kulmo oo uu la fadhiisto, wuxuu dareensiin jiray inuu isagu madaxweynihii yahay, iyaguna ay qajaafan yihiin. Iska badaa maamul goboleedyadii inuu saa ula dhaqmee, dadkii shacabka ahaa iyo islaamihii stress ku haystay ayaa nuucaa ula dhaqmaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dalba hogaamin karaa ninkaasu? Dalkanaga Ilaahay baa u maqan, wax badanna horta waa sugaynaa. 4ta sanoo soo socota Xasanow dhacdhacaad inuu sii bato waan sugaynaa. Waa huba horta faawil socdaa tahay, tillaabadii aad qaadidba qalad baad gelaysaa, jantabayr baa dhexda ka istaagaysaa. Waynu ku sugaynaa Xasanow, kolba ceebu kuma dhibto oo nin ceebu karta ma tiide, Ilaahay ha ku soo hanuuniyaan leenaha. Arrinka Xasan Sheekh Maxamuud halka haddaan uga gudbo, maanta waxaan warbixin ka wadaa ciidankii Ilitariya joogay tababarku u soo dhammaaday muddo 3 asbuuca. Ciidankaas baan xog ka raadinayey. Wallaahi been baad moodaan, 3 asbuuc bay qaadatay inaan ciidankaas xoggan kaga keeno. Xogtaan maanta ay kaga wadaa siyaasi Afwerki, madaxweynaha Eritrea waa diiday ciidankaas Soomaaliya in loo soo qaado. Hadalkaa maanta meel ku qora. Anuu maalin kasta waxbaan idiin sheegaa. Shalay dad baa halkan iga caayay oon u sheegayey dagaalka Galgaduud laga wado, Mudug iyo Galgaduud laga wado ee Galmudug ay qaadayso waa fadhiid. Shalay baan dad lahaa. Isla shaladii baa waxaa soo baxday ciidamadii meelahay qabsadeen in laga soo celiyo, Dhuusamareeb lagu soo celiyo, ooy iskhilaafaan Qoorqoor iyo ninka la yidhahda dadkii macnaha saraakiishii. Shalay baan idiin sheegayey. Maalin kasta waxbaan idiin sheegay. Anugu xogtan waa soo baaray. Siyaasi Afwerki wuxuu yidhi: "Anigu ciidankan waxaan ku siinayaa kuwa waddankii jooga markaad lugahooda haldhan iskugu duudid ood qabiilka ka tirtirtid, laakiin inta Soomaaliya sidii anugu aan ku ogaayey oo madaxweynihii hore ninka loola dhaqmo aan ogaayey, anugu ciidan kugu sii maayo. Madaxweynow, bal adigu 2 sano soo joog horta, 2 sanaan ku baxnaaninayaa, labadaas sanana ciidanka anaa biilaya, shuqul iyo shaqo kuma leed." Sababtoo ah ciidanka Eritrea jooga tababarkiyaa laga dhisay, waana qalabaysan yihiin. Bal hadda fiiri, waana la tababaray, waana la qalabeeyey. Askarigu wuxuu maanta haddii airboorka magaalada Muqdisho laga soo dejiyo wuxuu ku dagaalami lahaayuu wataa. Ciidan marka 5000 oo nuucaasa waddankii oo qabiil u kala taagan, waynu ognahay badbaado qaran iyo badbaado qurur inay ka jirto, haddii lagu soo dhex daayo ayaguna way kala safanayaan. Siyaasi Afwerki wuxuu yidhi: "Niyahow, shalay waxaad samaysaan ku ogaa. Ciidamadan anigu Soomaaliya aan hubo meesha ay u socoto ayaan u soo diri karaa. Waayo wakhti baa iga baxay, qarash baa iga galay. Kuwo badanoo wakhti saa u galay ayaa maanta badbaado qaran iyo hebelkaa shala la baxoon ogeyn oo aad qabiilkii ku nusbaarteen. Fayriska ninka geliyey ciidankii horena adiga ahaay, kuguma aamini karo anugu ciidankaan, anugu wakhtigaa iga galay." Xasan waagaa ku baryey, Xasan waagaa ku baryey, meel oo wax u qaado ayuu garala'ya. Waxaad ogaan doontiin labadan asbuuc ama saddexdan asbuuc ama labada bilood oo soo socota baraha bulshada inay qabsato ciidankaa in la diiday. Laakiin anigu kasoo hormaraa la yidhaah, xogta iyadoo fresh aan idin siinayaa. Dadka kale gadaala ka yimaadaan, 2 asbuuc iyo bil intay qaadaneeba baraha bulshada waxaa qabsan doonta ciidankaa in la dilaya, dadku soo cadday doonaan. Anugu qaar baa la xiriiray, waa la sheekaystay, xogtii baa lai hayaa. Niman xildhibaanaaho meesha jooga, xitaa nin kaliya dowladda federaalka ka mid ah ii qabar warramay. Xogtaas waa xog muhiima weeye oo run oon been hayn. Waxaadna ogaan doontaan 2 asbuuc, bil, 3 bilood, waxay rabtaa qaadato. Adigu hob muhiimaddu waxay tahay ciidankaas waa la diiday. Markaa rabtiin maqla. Talaan u soo jeedinaya marka Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii adiga kaa horraysay adduunku inuu aamino dhib badan bay u martay, in xitaa deen cafintu soo dhadhowaato dhib badan bay u martay. Wasiir Bayle khayr Allaha siiye, dhib aad u tiro badan bay u martay. Ciidankaas in lagu siiyo oo aad ku dagaal geshid dhib badan inaad u martid weeye. Waa inaad corruptionka hadda ka jira magaalada Muqdisho aad dhan iskugu duudaa. Dowlad dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, oona anigaan kula hadlaya raalli ka aan u riyaaqo, oo dadka shacabka oo anigoo kale ay u riyaaqaan markaad la imaatid ayaa dadkaasi ku aaminayaan. Waxaan kaa codsanayaa marka si laguu aamino oo adduunku kuu aamino, waa inaad ninka la yidhaha juhdi badan gelisaa, corruptionka la dagaashaa, dowlad wax u eg aad noo samaysaa. Waxa hadda meesha ka jiraaho wax dowlad u eg maahan. Ilaahay baa naleh, dowlad uma eka. Hadda maxaa Qorqoor lagu haystaa? Shalay xogtaan idiin sheegayo oon idin dhahayo ciidanka Galmudug ka dagaalamaya waa fashilmi doonaan, shalay markaan idin lahay oo waa igu sawir markaan idin lahay, ma been baad moodayseen? Waxaa la ii qabar warramay Qoorqoor iyo inay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka, oo rag Mahad Salaad wato dowladda federaalka ka mid a oo Dhegey iyo raggaasoo dhan xildhibaanadii tego igu sawirtaahay inay Qoorqoor garabeeshin ku samaynayaan oo ay garabka la raacayaan oo taagan yihiin Qoorqoorow Waxaad ka hartay dowladdii tagtay ayaad ka hartay. Calaa cadni si dowladdii tagtay aad ka hartay ayaa loo garabaynayaa. Qoorqoorna difaacu ku jira asaga laftirkiisu, oo waxuusan doonayn dadkaasu inay soo farageliyaan. Amarka in ciidamadu ku soo laabtaan Dhuusamareeb oo Ceeldheer miyahayd meeshii ay ka soo laabtaan, Qoorqoor baa bixiyey. Sababta u bixiyena waxa weeye, adeer dee ninkiibaa dharigiisii lala faraysanayaa, maamulkiibaa inta loogu tagaa lala gacmagacmaysanayaa. Hebelkaa dhegay mau ahaa iyo Alcadaala iyo raggaasa intay tageen, raggan shalay meesha sawirada soo dhigayay ayay la gacmaysanayaan. Bal ayagu maxay yihiin? Horta qofku waa inuu teetalkiisa ku ekaadaa. Teetalkaada inaad soo dhaaftid maaha. Bilaa calaykum, war qayli, war oy ama aamus. Maanta Qoorqoor madaxweyne ku yahay, inaad brobagando iyo dhib iyo rafaad iyo maanta hala kala burburo iyo isficil inaad maanta meesha keentaan sharaf nooma ahan. Haddaynu nahay reer Galmudug, maamulada kale aan la tartanno. Ninkan wakhtiou haystaa, mandate-ka ou haysto intuu ka dhammaanayo, ilma adeerayaalo, faraha ka qaada, faraha ka qaada. Haddaad necab tihiin, annaguba maanta Xasan Sheekh Maxamuud sandulow nagula joogaa ma jeclin haddaynu nahay tiim Nabad iyo Nolol. Marka sidaasoo kale adunkuna, annagu mar kasta saanu garqadanno tiim Nabad iyo Nolol, dadka samar badan, dadka tanaasul badan wallaahi ma jiro. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri waxa dadkan geeska loola raacayo oo maanta la ugaarsanayo oo laleeyahay Nabad iyo Nolol baa beri ammaanay, xabsi baa la dhigayaa, waa la cunsuriyeynaya. Waxaasu cadaalad maahan, Soomaaliya, waxaasu cadaalad maahan. Qaasanta dadka reer Galmudugaa la hadlayaa. War waxa annagu aan isku qabno hoosa noo ahaadaan, bannaanka ha nooga keeninina. Maamulaa jira, Soomaaliya federaalay qaadatay, inaan maamuladaa la xisaabtanaa la rabaa. Ninka markaa joogaa waa inaanu laabta u furnaa, waxuu rabaa ahaado, Ilaahu Rabbiyow diin ou ahaada hadduu rabo, laabta waa inaan u furnaa. Mandatekiisa waa inuu dhammaystaa. Haddaa rabtid necbaaw, laakiin sharciyow ku joogaa meesha. Aduu maxaa ka qaadi kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Inaad marka rabshad iyo dhib iyo dumid iyo ninka la yidhaha hadda kadib gogol nabadeed hala dhigo iyo hadda kadib hala heshiisiye la yidhaah miyaa rabtaa? Adugu maxaa tahay? Xildhibaanaad tahaye federaalehe, xildhibaannimadaada ku ekaw. Waa kugu garaabaa, deegaanadaasa lagaa soo doortay, booqasho u imaw, ka hilib cun, ku laaba meeshaadii. Laakiin madaxweynaha markaa jooga inaad carqaladaysid oo haanta aad galowga kula dhegtid oo maamulkii aad la maamushid, haddii asaguna kaa yeeli maa, ummadda Soomaaliyeedna yeeli mee. Markii asagu diido marka maxaa dhacaysa? Ficil baa imaanaya. Maxaa imaanaya? Inuu teetalkiisa ninku adeegsado, adnaguna adiguna buruqburuqaad wadaa, dagaal iyo rabshad iyo gadaala loo laabto iyo dib u dhac baad noo wadaan. Walaalayaalow, walaalayaalow, dadka reer Galmudugow, waxaan kugula dardaarmayaa kuwa xildhibaanada, ilma adeerayaalow, maamulkaa farafaraynta ka daaye. Qoorqoor hadduu sanad ku darsaday oo maamuladoo dhan ku darsadeen, sanadkiisa xitaa u daaya. Ma eeyay dhalayba asagu? Ma kuwaana ku darsada ku xun yahay? War adinku maxaa tihiin horta sidiisaba? Adinku yaa tihiin? Who are you? Maxaa tihiin adinku? Qoorqoorna waxaan kula dardaarmayaa ilaa adeer xabsiga dhig dadkan, xirxir deegaanka waa laga soo doortay, hawada ku celi. Ma imaan kartiin dhe, ma Puntlandaad ka liidataa? Hebel kaa firimbis oo kuwa celinayay dadkaanu rabshaday kuu soo wadaan. Qoorqoorow, xilligaan maanta iyo kale xilligaad awoodda adeegsanaheedaa la joogaa. Ayraboorka ku celi kulligood. Al-Shabaabaad sheegtee, weligood ba yaa la tirtin in la dila rabo. Waxaanu maxay yihiin? War waxaanu ma nabad ma ogola, waxba ma ogola, dowladnimo ma ogola. Badbaado Qaran say ula baxeen ilaa hadda ku taagan yihiin. War baasha ma dhammaato miya? Ma cuqdad baa qabtaan idinku? Nabada nolol baa ka soo uraysa. Madaxweynihii aad noo soo doorteenna waa midka nuucaasu hadlayo bacaacda. Maxaa tihiin adinku? Bal waaye, maxaa rabtiin? Ma dagaal baa rabtiin? Dowladnimo ma rabtiin miya? War Ilaahay ka cabsada. War dowladdaana la isku kabkabo. War Soomaali dhan kastoo joogto, anugu Galmudug keliya ma ahan. Qofka haddii maamul madaxweyne uu ka noqdo, waa in mandatekiisa loo daayaa. Axmed Madoobe ha noqdo, hadduu noqdo nin kale, Lafta Gareen ha noqdo, Dani ha noqdo, qofka mandatekiisa yaa lagula qabsan. Dani cidna waxba kama qaadi karto, halkaasuu joogaa, hal sanuu ku darsaday. Qoorqoor ninka la yidhaha Lafta Gareen sidoo kale, Axmed Madoobe sidoo kale. Kan maxaa ka soo uray? Keliya ma intii ou yeelay oo ahayd ciidamadii federaalkaad in Dhuusamareeb la keenaa, ma intaasaa kula dagaalamaysaa? War annagu waa inaynu weynaano, waa inaynu weynaano, waa inaynu yeel aan leenahay karti. Waan hubaa Qoorqoor waxqabadkiisu waa liitaa, anaa markhaati ka ah. Qoorqoor waxqabadkiisu waa liitaa. Waxuu la liitana waxa weeye daadinka wixii la maamulaya. Sow ninku isku garto oo uu isku toosiyo, nabadda kala shaqeeya, dib u heshiisiinta kala shaqeeya, beelaha heshiisiiya, intaasaa waxqabada. Adinkuba waa idiin oofiyey. Shalay markaad Sunna Wal Jamaaca kula dagaalamayseen Gurceel, sagaad usoo marteen, raalliyo un kaga ahaa.
Maanta inaad saas aad ku samaysaan wax dadka qabta maahan. Ummadda Soomaaliyeedna daaqadda inka eeganaysaa. Waxaan la dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaad hebelkaa Sanay iyo ninka la yidhaahdo iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad, xataa ka daba tuur halkaa wax ka soo hagayaa. Ilma adeerayaalow, maamulkaas waa maamulkiinnii. Inaad dumisaan xildhibaan linkuguma dooran, inaad dhisteen baan idiin dooranna haddaynu shacabka nahay, haddaynu reer Galmudug nahay weeye. Bahalka carqaladaynta baasha ka daaya, ka daaya. Maamulada kale waa tageen xildhibaanadoodii, dagaalka Al-Shabaabna way ka qayb qaateen, laakiin wax jilaafaa iyo wax carqaladayna iyo wax cunsuriyeyda ma samayn. Hal meel baad u wada jeedaan. War deegaanka dad Soomaaliyeed baa inla degan. Adinku haddaad isfiirsataan, kuwa kale ka warrama. Adinku ma caqligaad laadihiin? War adinku maxaa tihiin horta sidiisaba sidiinaba? Wallaahi kuwaanu dhiigga igu karinaya, wallaahi bilaahi tallaahi. War waxaa miinooyina loo dhigo dhigo din iyo kitaab ma lahane. Waxaan miinooyina loo dhigo, dowlad ma rabaan, maamul ma rabaan, waa quray weeye iyaga dhanu. War Ilaahay ka cabsada dee, maamulkaas waxaan ka dhisnaado, faraha ka qaada. Anigu marka aan saan leeyahay oo xanaaqaad iiga jeediin, xog badan baan oga, wax badan oo dadka shacabka ka qarsoonaan oga oo laii qabar warramay. Waxaa la rabaa Qoorqoor in la carqaladeeyo oo meesha ninka la yidhahdo fiilooyin lagu tallaasho. Sheekadaana Xasan Gurgurtaa ka dambeeya, Xasano aa ka dambeeya, waxaasaa madaxweyne noo ah, kaasaad noo keenteen shalay intaan Ilaahay dartiin ku doorannay oo xildhibaanayn ka dhignay oo matalan idin idhi, ayaad nuucaas noo soo doorateen. Nuucaas Xasanow caacaad noo soo doorateen. War waa inkugu dul qaadannay, maantay mar labaad inkugu dul qaadan mayno madaxweynaha inaad farfaraysaan, inaad qorqoryaysaan, inaad maamulka dumisaan. Wallaahi inka yeeli mayno annagu. Dadka Soomaaliyeed caqli bay yeesheen maanta, adduunkiiba o dhan baa saa iskugu jeeda. Calooshooda u shaqaystayaal inaad tihiin waa laogyahay. Waxaa la ogyahay dhulkii magaalada Muqdisho inaad gam ka soo dhigteen. Hadda waqti xaadirkan hebelkaa Sanay iyo Mahad Salaadii jinni oo dhan isku dar, dhulkii magaalada Muqdisho laga dhigay. Qaacimiin baa tihiin, wallaahi qaacimiin baa tihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin og tahay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad qaacimiin baa tihiin, waana laynla socdaa. Ugu dambayntii, dardaarankaygii ugu dambeeyaan jeedinayaa. Intiinaasi daawanaysana waxaan shuruudinkaga dhigaa inaad hal mar share-ta taabataan oo walaalahayga Soomaaliyeed oo aad gaarsiidaan oo aad cadaaladda u hiilisaan oo meeshaas dulunka ka jira aad u hiilisaan. Share gareeya walaalahayga Soomaaliyeedow. Warsaney iyo ninka la yidhahda Alcadaala iyo Mahad Salaadow, Galmudug qaska ka daaya. Maamulaha ka jira Soomaaliya, maamuladaas hala tartama, hormariya. Haddaad awood leedihiin ood wax ku taraysiin, inaad dhistiin maana duminina. Walaalahayga, waa talo. Haddii kale Qorqorna awooddiisa u adeegsanayaa, adunkuna inaad dumisaan baad tegaysaan, sheekaduna kala baxnaana noqonaysaa, Sunna Wal Jamaaca soo laabanaysa barteedii hore shalay maahana dorad ka bilow bay noqonaysaa. Haye, ugu dambayntii intaa baan idin leeyahay. Waan xanaaqsanahay maantay, nimankaasa dhiigga igu kariyey. Xasan Sheekh Maxamuud teetan madaxweyne haysto saa u hadlaya, dhiigga igu kariyey. Baasha share gareeya, adinkuna TikToka kor ku qoranna walaalayga Soomaaliya soo follow gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Soomaalinimada ha waarto. Nuuca nuucaasa Ilaahay ha naga hor wareejiyo, madax caadila Ilaahay ha noo keeno. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kanna haddaa rabtid Ilaahay ha soo celiyo. Wallaahi dad baan rubaa intaa markaan idhahdin wadnuu istaagayo, ha ku istaaga maahane. Hadda suux haddaa rabtid, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ha noolaado, Ilaahayna ha soo celiyo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Share-tana hal martaa.